Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Dowladda Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in mushaarka laga jaro labadii madaxweyne ee dalka soo maamulay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ka gadaal markii ay xaadiri waayeen fadhiyaasha ama fadhiyada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeelanayaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa mushaarka laga jarayaa xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Dowladda ayaa arrintan uga gol leh in la cuuryaamiyo, dhinac kalena laga soo maro xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay kala hogaamiyaan madaxweyne Shariif iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan dowladdu waxay kala jeedo xubnaha ilaa iyo iminka la qorsheynayo in mushaarka laga jaro iyo ujeeddada dowladdu ay ka leedahay, tallaabo nuuce ayay qaadi doonaan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Shariif oo labaduba ah laba mudane baarlamaan. Sidoo kale xubnaha kale ee garabka mucaaradka ama samata bixinta ka tirsan ee xildhibaanada ah maxay yeeli doonaan? Waan eegeynaa faahfaahin ku saabsan. Dowladdii waa soo jeesatay, toos ayayna waxay u leedahay mushaarka ayaa laga jarayaa qof kasta oo xarunta Villa Hargeysa soo xaadiri waaya, xitaa haddii uu madax hore ahaa, ra-iisul wasaare hore ahaa, haddiiba uu xildhibaan yahay oo xarunta Villa Hargeysa uu imaan waayo, waxaa laga jarayaa mushaarkii uu qaadanayay ee 5000 ee doolarka ahaa. Bal adigu aragtidaada inala wadaag inta aana gudagelinsa muuqaalkan ila daawo.
Laga jaro gunnada ee xildhibaanka maanta maqan. Wixii hadda ka dambeeyo waa dulqaadanay, dulqaadkeena wuxuu gaaray in xildhibaanada iska maqnaadaan iyagoo jooga. Waxaan dabaqaynaa qodobkeeni xeersaadka noogu qorna oo ahaa xildhibaankii maqan oo golaha imaan waayo in gunnadiisa laga jaro qaybta kaga aadan. Marka yeeriska.
Waa guddoomiye ku-xigeenka xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka oo maanta si toosa u sheegay in madaxdii hore ee dalka xubnaha ka maqan fadhiyada Villa Hargeysa iyo sidoo kale waxyaabaha kale laga jaray. Waa soo qaadanaynaa, waana soo koobaynaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga. Maxay ka dhigan tahay in Shariif iyo Farmaajo laga jaro mushaarkii ay qaadanayeen? Si lamida maxay ka dhigan tahay xildhibaanada garabka mucaaradka in mushaarka laga jaro? Tani caddayn ma u tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dulqaadka ka dhammaaday, mucaaradkana uu doonayo inuu cuuryaamiyo, sidoo kalena uu ka dhigo dhammaantoodba kuwo dowladda tuugsada oo hoostaga? Aragtidaada waa inoo muhiim, inala wadaag. Farmaajo in mushaarka laga jaro maxay ka dhigan tahay? Muxuu kaga jawaabi doonaa Shariif sidoo kale, maadaama uu yahay xildhibaan qaran, muxuu ku jawaabi doonaa asigana? Xaq ma u leedahay dowladdu inay ka jarto mushaaraadka? Aragtidaada inala wadaag. Aan ku bilowno. Maanta dowladda Soomaaliya waxay amar ku bixisay xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, mas-uuliyiinta ugu sarreeya qaar ka midana ay ku dhawaaqeen in si toosa loo dhaqangelinayo in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda laga jarayo gunooyinka ay qaataan, sidoo kalena lagu canaananayo arrintaas. Waa siday hadalka u dhigaan, maadaama ay soo xaadiri waayeen kalfadhiyadii baarlamaanka muddooyinkii lasoo dhaafay. Iyagu waxay sheegeen in aan la aqbali karin in markaasi la tago xarunta Villa Hargeysa, sidoo kalena halkaasi ay kaga qayb galaan shirka. Waxayna ku andacoodeen in haddii halkaasi ay tagaan aragtidoodana ay dhiibtaan, sidoo kalena dowladda ay isku dayaan inay dhaliilaan in Aadan Madoobe oo mikrofoonka ka dinsanayo, taasina ay tahay mid aan loo dulqaadan karin, macquulna aysan ahayn inay waktigooda qoraxdaasi ay tagaan, waktigoodana ay si beenbeena ay ku dhameeyaan. Waa sida ay hadalka u dhigaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Horey waxaa mikrofoonka looga dansaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo labaduba ah siyaasiyiin mucaarad ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo weligiis ma uusan tegin tan iyo markii la dhaariyey xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka dalka. Mushaarkiisa ayuu iska qaataa, leyn qaboob ayuu ku jiraa, tartiibkiisa ayuuna u baashaalaya asigu. Waxyaabaha markaasi lagu eedeynayo waxaana ka mid ah inuusan ilaa iyo iminka baarlamaanka dalka tegin, sidoo kalena uuna isku dayin inuu ka doodo sharciyada iyo sidoo kale toosinta dowladda. Laakiin halkan waxay leeyihiin xildhibaanada mucaaradka ah, haddii aan meesha tagno oo aan isku dayno inaan hadalno, waxaana la leeyahay ajandaha ayaad ka baxday, kusoo laabo, ama mikrofoonka ayaa lanaga dansanayaa oo guddoonkii ayaa u raran dhanka Villa Soomaaliya. Dabcan arrintaasi waa run oo mikrofoonka in muddo ah ayaa la iska dansanayay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa arrintaasi si qoto dheer kaga hadlay. Haddiise la leeyahay xildhibaanadii ay leeyihiin mucaaradka ku andacoonayaan haddii aan meesha tagno mikrofoonka ayaana laga dansanaya, Haddii aan markaasi ka maqnaanana waxaana la leeyahay gunadeena waa arrin gunadiina ayaa la jaraya. Waa arrin dabcan dhibaatadeeda la eg ayay leeyihiin ama inteeda dhibaato la eg oo markaasi nagu soo wajahan. Guddoonku waxa uu qaaday tallaabo deg dega, waxauna sheegay in mushaarka laga jarayo qof kasta oo mudane baarlamaana, sidoo kalena looga baahnaa ama kalfadhiyadii looga baahnaa ama fadhiyada baarlamaanka looga baahan yahay. Haddii uu tegi waayana gunada iyo sidoo kale waxyaabaha lacagaha ah ee uu ka qaato halkaasi gebi ahaanba laga jarayo. Waa sida uu hadalka u dhigay guddoonka ama guddoomiye Abshiro oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay marka haddiiba la leeyahay, haddii meeshii ay yimaadaan la leeyahay microfoonka ajadaha kusoo laabta ama microfoonka ayaan idinka daminaynaa, oo guddoonkii uu u raran yahay dhinaca Villa Soomaaliya, haddii ay maqnaadaanna la leeyahay gunooyinka iyo mushaaraadka ayaan idinka jaraynaa, xaggee lagu baxsanaya? Arrintani kaliya saameyn mayso Farmaajo iyo Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iyagu ah mucaaradka waaweyn, laakiin waxay saameynaysaa xildhibaanada garabka mucaaradka oo iyagu aan ka hadli karin wax dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhaliilayo. Ha yeeshee adigu aragtidaada inala wadaag, maxay ka dhigan tahay? Iyagu maxay qaadi doonaan? Dowladduse ma ka dhabay doontaa tallaabadan hanjabaada ah? Aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
Laga jaro gunnada ee xildhibaanka maanta maqan. Wixii hadda ka dambeeyo waa dulqaadanay, dulqaadkeena wuxuu gaaray in xildhibaanada iska maqnaadaan iyagoo jooga. Waxaan dabaqaynaa qodobkeeni xeersaadka noogu qorna oo ahaa xildhibaankii maqan oo golaha imaan waayo in gunnadiisa laga jaro qaybta kaga aadan. Marka yeeriska taasaaba ka fiicanbo. Marka waa yeerinay isbuucyadii hore, wax iska bedelay ma lahan. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo in bishaan aad jeebkiina ka arki doontiin hadduu Ilaah idmo in gunnada laga jaro xildhibaanada golaha imaan waayo, shaqadooda guda waayo. Intiina imaatana waa mahadsantihiin, shirkeena waa xiran yahay.
Wasiir, kusoo dhawow ugu horreyn warbaahinta. Xildhibaan ka tirsan golaha waxa uu sheegay in dalka daawo dhacda la keeno. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka tahay, maxaa kala socota arrintaas?
Waa mahadsan tahay. Qaranku waxa uu leeyahay hay-ad ka shaqaysa baarista, hay-ad ka shaqaysa dabagalka, hay-ad ka shaqaysa kontaroolka daawooyinka, taas oo runtii didibada aan u aasnay inta hadda uu hoggaanka dan qaran ee ra-iisul wasaare Xamsa xukuumaddeenna ay joogtay. Waxaa farxad inoo ah maanta qaranka Soomaaliyeed in aan marinayno baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shuruucdii iyo qaanuunkii qofkii daawo qaldan keenaa lagu qaban lahaa, laguna xiri lahaa. Marka baarlamaanka shacabka leh qofkii dhahay mataqaanaa, waxaan ka codsanaynaa in baarlamaankan aan ka wada shaqayno oo aan u shaqayno shacabka una adeegno si mataqaanaa shuruucda iyo qaanuunka ee baarlamaanka hadda hor yaalla si loo dedejin lahaa. Laakiin waxaa hubaala meesha ay maraysa waagii hore maanta inayna maraynin. Sharcigan hadda qaanuunkan hadduu marana madaxweynaha saxiixo in ciddii daawo qaldan keentaa nuucay doonta ahaatee lasoo qabanayo, lasoo xirayo, ciqaabteedana la marsiinayo.
Waayahay, shuruucdan aad keenteen baarlamaanka soo kama dhigno inaad aragteen in daawooyin qaldan waddanka la keenay? Taas baa idinku qasabtay?
Waa waddan walba hay-adihiisa dowladnimo dhiska ugu horeeya. Dhalinyaro, horta waxaan rabaa inaan ka hadla xabo. Dowladnimo dhis waxaa ugu horeeya hay-adaha qaranka oo la dhisaa. Hay-addii waxaan dabageli lahayd, baari lahayd, cilmi ahaan, aqoon ahaan, qofka qaladkiisana saari lahayd, xiri lahayd, hay-addaas ayaan anagu aasaasnay. Taasna waa baahi qaran.
Laakiin way jirtaa soomaa in daawo qaldan la keeno?
Dalkan waxaa loo baahan yahay dabagalkii daawadii sameyn ciddii samayn lahayd in mar walba lasoo qabto, lasoo xiro ciddii qaldantaa, ciddii daawo saxa keentana la yihahdo waa mahadsanta, shacabka u shaqaynaysaa.
Wasiir, waan Xirinaa dhahday dekedda waxyaabo badan ka soo degaan, ganacsato ayay usoo degaan qaarkood. Ma aragno iyadoo ganacsatada waaweyn la xirayo, dukaamada yaryar iyadoo lagu laalaabanaya aragna. Maxay tahay cidda xiraysay, waa kuma?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa in aad noo keentaan cidda keenta iyo xilliga ay keentay, annagaa soo qabanayna, xirayna ciddaas.
Soo idinka wasaaraddii caafimaadka ma tiidiin?
Annagu intaan ognahay cid keentay oo hadda aan ku dhehayno hebel baa keena ma jirto. Haddaa adigaad sheegtay, adaa lagaa rabaa insha Allah.
Dekedda waxaa dadka kasoo degsada ganacsatada yaryar ma aha, waa ganacsatada waaweyn oo ganacsidii ka shaqeeya oo la yaqaano. Dadkaas ma daba gashaan?
Waxa ay leedahay daawo hebel ganacsata waaweynaa keenta, ganacsatada yar ma keenta.
Adigaa baaritaankan soo samaysay, baaritaankan waxaa laga rabaa wariyaasha inay sii dabagalaan.
Laakiin idinka soo wasaaradda caafimaadka ma tidin, wasiir? Idinka la idinkama rabin dekadda wixii kasoo degaya inaad isbeddel ku samaysaan oo horta ku samaysaan?
Annaga Hay'ad baa noo qaabilsan ee laboorka waa joognaa, dekadda waa joognaa. Ee adaa sheegtaye meesha aa ka geli laheeda lagaa rabaa.
Ma aragna dee, marka ma aragno, ma dad la soo qabanayo ganacsataa?
Wasiir, waxaa jira Isbitaallo oo Isbitaallo hal iyo labo saddex la dhihi karo oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku haya, lana ogyaho, caamo la yaqaano.
Ma waa jiraan, baaritaankaaga si fiican hubi.
Wasaaradda maxaa uga qorshaysan?
Isbitaallo
oo la yaqaano oo dadka dhibaato ku haya oo mararka qaarkood xataa dhibaatooyin ka dhaca laga arko.
Waa mahadsantahay. Su-aashaas waa su-aal fiican. Ma xasuusataa maalinta isbuuc lagama joogo in isbitaal loo xiray, goobtiisa la tegey, la raafay, qalabkii yaalla lasoo hubiyey? Ma la socotaa mise isbuuc maalmo ka hor ma aragtay?
Dabcan.
Waa mahadsan tahay.
Xagoo ku dhamaada marka kiiskaas? Meel ku dhamaada ma arkin.
Saas Saas ayaa loo shaqeynayaa. Xanaaq yaray. Saas ayaa loo shaqeynayaa. Waxaan u baahan nahay runtii in aan ka sii shaqeyno, la hormariyo. Idinkana waxaa tihiin lafdhabartii samayn lahayd waxaas.
Wasiir, kiiska arrintaas ku saabsan oo la soo xiray dadka caafimaadka Dadka caafimaadka la soo xiray xagoo ku dhamaada marka bulshada la wadaag?
Inaad bilato ma sugaysaa oo keliya? Waa mahadsan tahay. Hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka qaranka ma taqaanaa shaqadooda?
Bil ka hore eed, laakiin soo kiiska.
Taas bal weereyso cadaaladaha iyo hay'adaha kale ah. Waa mahadsantahay, guuleyso.
Aan u sheekaysanay 10kaas maalmood. Xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinayo waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro. Laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka. Maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay guud ahaan. Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka bajetkan marka la keeno waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar, shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakacinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag, waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas'uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas'uuliyiin ah inay lahaayeen dowladda mas'uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaan cayr.
Dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontada ka bixiyaan, maxaan ku rahaa, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'anahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo, ama dadkeen loo wacyigeliyo, ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixiina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga yaabaa idin maqal xaaladaha dhallinyarada ka jira, daraag badan inuu dalka soo galo oo dad mas-uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo daraagga ah. Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas-uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo. Maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeenni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye. Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la ohan jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay. Waxaana u taaganahay waxa weeye oo intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas-uuliyiinta jooga hadda, joogta hadda, inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada, ila 6 bilood keliya haree, iyo xilligii lagu qaban lahaa, oo weliba aan rajaynayna inay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqdo ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaydan soo noqonina waa is leennahay insha Allah. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.